إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Riyaadu Saalixiin. Waxaan soo gaarnay Kitaabu Salaam. Kitaabu Salaam, salaamtii kitaabkiisii. Haadaa maxalu baabun, haadaa kanu baabun waa baab fii fadli salaami, salaamta fadligeeduu baab yahay, iyo walamri amarka la is amray biifshaa'ihi, ifshaa'i salaam, salaamta in la faafiyo. Laba masalo markaa baabkan u caqiday shiiqu. Tan koobaad, fadliga ku soo arooray salaamta wax ka mid ah, iyo amarka la ys amray in la faafiyo. Qaala Allaahu, ilaahay wuxuu yidhi tacaala, alla waa sarreeyaahe: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, laa tadkhuluu ha gelinnina buyuutan guryo, guryahaasoo hayra buyuutikum guryihiinna aan ahayn. Guryihiinna waxaa loola jeedaa guryaha aad degantihiin aan ahayn. Guriga aad degan tahay hadda loola jeeda, ama adugu lahaw ama halahaan. Guryaha aad degantihiin kuwa aan ahayn ha gelinnina xataa tasta'nisuu, ilaa aad idan weydiisataan. Marka ilaa aad idan weydiisataan gurigaad degantihiin guri aan ahayn ha gelinnina, oo wa tusallimuu aad salaamtaan calaa ahlihaa guryahaas dadkooda, dadka joogana aad salaamtaan. Aayadda marka maxalushaahidka loo soo arooriyey waxay tahay, Ilaahay wuxuu naga manciyey guryaha inaan galno ilaa aan idanta dalbanno, kadibna aan salaamno. Markaa salaamtaas wey maxalushaahidku. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: faidaa dakhaltum markaad gashaan buyuutan guryo, faidaa dakhaltum markaad gashaan buyuutan guryo, fasallimuu salaama calaa anfusikum nafafyaalkiinna. Sida Cabdullaahi bni Cabbaas iyo qayrkiis bay yidhaahdeen, naftiisna salaama waxaa loola jeedaa dadka ehelka ee guriga jooga salaama. Mu'miniintu waa naf waaxida ah. Marka dadka ehelkiinnahay guriga jooga salaama, haddaysan cidna jooginna idinkuisi salaama, waxaad tidhahdaan assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin. Taxiyatan salaam salaama, taxiyadaasoo min cindi illahi, ilahay agtiisa ka ahaato. Ilaahaas soo amray. Salaamtaad isku salaamaydaan waa inay noqoto midii Alla amray oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi, amase assalaamu calaykum, amase assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Middaas Alla amray waa inay noqotaa, oysan noqonin kuwa kaleeto ee qoomamka caadooyinkooda ah. Taxiyatan salaamisi salaama, taxiyadaasoo min cindi illaahi alla agtiisa ka ahaatay, taxiyadaasoo mubaarakatan la barakeeyo qayrkeedu badan yahay, taxiyadaasoo dayibatan wanaagsan oo naftu ku dib noqonayda. Waa ducaa qofkuu duceey naftaadu diibay ku noqon. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: waidaa xuyitum haddii laydin salaamo bitaxiyatin salaam, faxayuu idinna salaama biaxsana salaan ka wanaag badan minhaa salaamtii laydinku salaamay, oo rudduuhaa ama iska ridiyo middii laydinku salaamay laftirkeeda celiya. Aayaddanna Rabbulcaalamiin aadaabta salaamta wax ka miduu noo sheegin. Waxay tahay haddii qofku salaamo waxaad ku salaamtaa mid ka qayr badan. Oo waa maxay? Salaamtu saddex jumlay ka kooban tahay. Hadduu yidhaahdo assalaamu calaykum, waxaad ugu jawaabaydaa wacalaykum asalaam waraxmatullah maalan, waa ka qayr badantoo laba ayaad adigu ku salaamtay jumlo. Hadduu laba isagu ka dhigo u yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullah, waa inaad adigu saddex ka dhigtaa, tidhahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, oo wabarakaatuhu aad ku darto. Hadduu isagu geeyo wabarakaatuhu, wax ma lagu dari karaa? Cabdullaahi bni Cabbaas waxaa ka ansaxday inuu yidhi wabarakaatuhu yaa salaamu ku dhammaataa, meel damboo laga siyaadiyana male. Cabdullahi bni Cabbaas taasaa ka ansaxday. Marka haddii lagu salaamo waa inaad salaamtii mid ka wanaag badan oo aad ku salaamtaa, haddii kale ow rudduuha. Marka raddigu waa waajib, sida Imaamulqurdubi uu yidhi salaamta bilowgeedu waa sunno biijmaaci alculamaa, laakiin raddigu waa waajib. Waxaana fadiilo dheeraada oo sunno ah inaad intuu kugu salaamay ka badan ku salaamto. Marka waa waajib iyo sunno. Sideeda bilowga hore salaamtu sideedu waa sunno biijmaaci alculamaa. Markii lagu salaamo inaad intuu kugu salaamay ka badan ku salaamtaa waa waajibkiiood gudata iyo sunno aad ku dartay. Intuu kugu salaamay laftirkeedii inaad celidaana waa waajib. Waxayna ka mid tahay yidhaahdeen ahlucilmigu sunno iyo waajib sunnadu fadli badan tahay, aaday u yarta shareecada islaamka. Sida haalibka waxaa la yaqaanaa waajib iyo sunno, waajibkaa fadli badan. Laakiin dhowr mas'alaa jirta Oo waxa weeyaan waajib iyo sunno ay ajar badan tahay waxa weyn sunnadu tanaana ka mid. Oo markuu qofku ku yidhaahdo haddaad iska hor timaadaan, asaga hadduu kugu bilaabo yidhaha assalaamu calaykum, afdal asagaa ah, aqrab ilallaahina asaga ah. Qofka dadka ilaahay ugu dhowaa qofka dadka salaamta ku bilaaba. Manoo imaan doonta axaadiisteeda. Wa calaykum salaam haddaad tidhaahdo waajibaad aduu gudatay, laakiin asagii kuma qayr dhimin, waajibaadna gudatay ogow, asna sunnu gutay. Marka waajib iyo sunno oo sunnadu qayr badan tahay weeye. Tan labaadna waxaa ka mid ahoo waajib iyo sunno sunnadu ay fadli badan tahay, wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara. Waxa weeyaan haddii qof faqiira la helo oo aaddayn ku leedahay, waajib waxaa inaad ka sugto intuu ka helayo, inaad u cafidaana waa sunno, sunnadaana ajir badan. Oo haddaad u cafido tiraa waa kuu daayey, ayadaa sii fadli badan. Haddaad ka sugatana waa ajir iyada laftirkeedu, oo aayad qur'aanaad ku dhaqanto waa waajibna, waxaana ajir badan sunnada markaas, mana badna masaa'ilka sidaas. Marka sidaas way aadaabta salaamteedii. Wa qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi hal ataaka maku soo gaaray nabiga subanow xadiidu dayfi Ibraahiim, nabi Ibraahim martidiisii, martidaas warkeedu maku soo gaaray. Dayf waa mufrad, laakiin mufrad iyo jamac iyo musanada waa ku dhaca asalkiisa masdera. Marka hadda jamaca laga macnayna. Hal ataaka maku soo gaaray xadiidu dayfi Ibraahiima, nabi Ibraahim martidiisii, alena martigiisii la dhihi maa, martidiisii warkeedu maku soo gaaray. Inay jamac tahay sifadaa ku tusee, martidii almukramiina la karaameeyey. Soo ma jeedin? Id waqti ugu xadiid ah ku tacalluji, id waqti ay u soo martiyeen dayfka ku tacalluji, asalkiisa masdere. Id waqti ay u soo martiyeen, dakhaluu ay u soo galeen calayhi nabi Ibraahim, oo faqaaluu ay yidhaahdeen salaama nusallimuka, waa ku salaamaynaa salaaman. Qaala wuxuu yidhi salaamun nabadgelyo calaykum korkiinna haato. Tanna waxaa laga qaataa salaamta marka la ridina afdal waxaa wow in lagu celiyo. Assalaamu calaykum aa lagu yidhi, wacalaykum salaam ayaa afdal ah. Waxaa bannaan inaad adigana istinaaf ka dhigto oo markuu ku yidhaahdo assalaamu calaykum aad tidhaahdo assalaamu calaykum, waa bannaanta. Maxaa yeele nabi Ibraahim fiiri wow ma gelin. Qaala wuxuu yidhi salaamun uu yidhi, ayadoo sidaasana xadiiskana waa noogu imaan doontaa siday aayadda aan ugu aragno. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma ana rajulan nina sa'ala rasuulalahi rasuulka ilaahay weydiiyey sala allahu calayh wasalam ayulislaami islaamka keebaa khayrun khayr badan, islaamka khisaashiisa, ayulislaami ay ayu khisaal ilislaam. Islaamku moog tahay waa khasaa'il aad u fara badan, kullu daaco kastoo ilaahay lagu caabuda waajib iyo sunno islaamkii ka mid waa islaamka qayb ka mida iyo iimaankii qayb ka mida. Marka islaamkaas khisaashiisa tirada badan midee u qayr badan? Qaala nabigu wuxuu yidhi tudcimu acaama, yacni an tudcima acaama, waxa uu qayr badan inaad cuntada bixido, wa taqra'u salaama, iyo inaad salaamta ku akhridood salaamto calaa man carafta qofkaad garato iyo waman lam tacrif qofkaadan garanba. Muttafaqun calayh. Islaamka marka waxyaalaha ugu qayrka badanay ka mid tahay salaamta inaad fidido oo aad salaamto qofkaad garaydo iyo qofkaadan garayn, taasna fadaa'isha ku soo aroortay ayay ka mid tahay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, marka fiiri qofaad garayo qofaadan garayn waa isku soo salaam, assalaamu calaykum dad gabal haddii la yidhaho kule miyaad garanayn uu ku leeyahay, maxaan kaa garana mada muslim ahayn? Muslimkoo dhanaa la salaamay, garasho maahan salaamta. Muslimba hadduu yahay waa salaamay khalaas, gaal ma salaamayda oo na soo socotaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi lamaa khalaqa allahu ilaahay markuu abuuray tacaala alla waa sarreeya aadama nebi Aadam, qaala ilaah wuxuu yidhi idhab tag fasallim salaam calaa ulaa'ika kuwaa salaam uu ilaah ku yidhi, kuwa meel fadhiya waa ka nafarin nafarkaa salaam ka bedelo, nafarkaasoo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid ah, nafarkaasoo juluusin meel fafadhiya, nafar malaa'igta ka mid ah, koox malaa'igta ka mid ah oo meel fafadhida aa ilaahay yidhi salaam kuwaas. Fastamic dhegayso maa yuxayuunaka waxay kugu salaamaan dhegayso, macnaha waxay kuugu ridiyaan dhegayso. Fa innahaa alfaadda ay kuugu jawaabaan, fa innahaa ay fa inna kelimaatahum kelimooyinka ay kuugu jawaabaan taxiyatuka waa salaamtaada, wa taxiyatu duriyatika waa carruurtaada salaamtooda. Alfaaddaas dhegayso, taasaadna salaam kuu ah, duriyadaana salaam u ah. Fa qaala wuxuu idhi nabi Aadam assalaamu calaykum, intaasuu yidhi, ila waa jamace, assalaamu calaykum uu yidhi, jamcu ka dhig. Marka ilaahay baa isaga baray, marka intii uu ku salaami lahaa alla baray. Fa qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtiina assalaamu calayka waraxmatullaahi ay yidhahdeen. Fiiri wow ma gelin sooma jeedaan malaa'igtii, assalaamu calayka ay yidhahdeen iyagiina. Marka waa sidii aayadda aan ka soo fahanay oo ah in jawaabta marka la celina wowda laga tegi karo.
Waana sida agarka ugu badan ee riwaayadaha Saxiix Bukhaariga lagu wariyey. Waa jirtaa riwaayad Bukhaariga lagu wariyey oo wa calayka dhahaya oo wow ku darayda, way jirtaa, laakiin agarka riwaayadka Bukhaariga waa sidaas. Wa calayka asalaam ma aysan dhihin ee waxay idhahdeen assalaamu calayka sida ibtidaa'igii oo kale, iyaguna sida istinaafay ka dhigteen. Marka waa bannaanta inaad wowda iska dayda, laakiin afdal wowda ah. Waraxmatullah, marka fazaaduuhu waxay ugu siyaadiyeen waraxmatullah. Aayaddii marka ayay mudaabaqaynaydaa, waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha. Marka mid ka wanaagsan ugu jawaabin, maxaa yeele asagu hal jumlu ka dhigay, ayaguna labay ka dhigeen. Waxaa kaleeto tanu ku tusaya xadiidkaanu, qofka hadduu mufrad yahay mufradaa loogu jawaab celina. Keligiis hadduu yahay mufrad asaa loogu jawaab celina, wa calayka asalaam addehe. Hadduu keligiis yahay assalaamu calayka ay yidhahdeen malaa'igtu, soo uma jeedid. Markaas sidaasna leeyahay. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Cubaadata Albaraa bni Caazibin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Baraa ibnu Caazib: amaranaa rasuululahi, rasuulka Allahna amray, sala allahu calayh wasalam, bisabcin, toddoba arrimooda rasuulkuna amray. Biciyaadati almariid, in qofka buka la soo booqdo nabigaana amray sala allahu calay wasalam. Diintay ka mid tahay qofka jiran in la soo booqdo. Wa tibaaci aljanaa'isi, janaasooyinka in la raacana nabigaana amray. Dumarku kuma jiraanoo dumarka waa laga reebay. Xadiidka Umu Cadiya uu tusayo, Bukhaari Muslim wariyeen, dumarka iyaga waa laga reebay janaasada in raacaan. Axkaamta shareecada rag iyo dumarka waa u sinan yihiin ilaa wax sharcigu kala khasisa maahan. Masaa'ilkan waxay ka mid tahay marka mas'aladan oo ah janaasada raaciddeeda sharciga kala reebay. Ragguna waa inay raacaan, waa sunno, dumarkana waa inaysan raacin. Wa tashmiiti alcaatisi, qofka hindhisa in la farxad geliyo. Qofka hadduu hindhiso oo markuu hindhiso uu yidhaa alxamdu lilah, inaad tidhahda yarxamuka Allah. Tashmiidkuna waa yarxamuka allahdaas wey. Inaad tidhahda yarxamuka Allah waa inaad tidhahda. Hadduusan alxamdulilaahi dhihin ma dhahaysid. Nabigaana amray, rag iyo dumarna axkaamtu waa u sinayin kale ilaa wixii sharcigu kala khasisay maahan. Wa nasri daciif, kan taagta daran in loo gargaaro. Qofka tabarta daran ee waxa weeyaan ee markaas tabardarrada dareemaya in loo gargaaro oo loo nusreeyo nabigaana amray sala allahu calayh wasalam. Wa cawni lmadluum, kan laga gardaran yahay in loo gargaaro oo la gacan siiyo. Qofka laga gardaran yahay waa in qowl iyo ficil lagu taageero si dulmigu meesha uga baxo oo dulmigaas looga difaaco. Wa ifshaa'i salaam, salaamta in la faafiyo. Maxalushaahidka uu xadiiska u soo orori waa halkaas. Marka ilaa baabku wuxuu ah fadliga salaamta iyo salaamta in la faafiyo. Marka nabiga amray sala allahu calay wasalam salaamta in la faafiyo. Wa ibraari lmuqsimi, qofka dhaartay in loo baarinimo sameeyo. Nabigu wuxuu amray sala allahu alay wasalam qof hadduu dhaarto inaad u baarinimo samaydo. Waa maxay? Hadduu ku yidhahdo maalan wallaahi maanta saasaad yeeli uu leey, waa inaad sida u yeesho. Haddii kale waa dembaaba. Fiiri, ila wuu dhaartay. Qofku markuu kugu dhaarto haddii wuxu aysan xaaraan ahayn waa loo yeela. Maanta aniga la qaday uu ku leey, markaas maya maya maanta meel kale maya wallaahi uu leey, bis waa inaad yeesho, iska yeel. Haddii kale dhaartii eber waa ku dambaaba, dhaartiisaa ka jirin. Qofku hadduu wax ku yidhahdo wallaahi maanta saasaad yeele, waa loo yeelaa marba hadduu qof muslima yahay. Laakiin wixii uu ku dhaaraay waa inay hadda wax xalaala yihiin. Hadduu ku yidhaha xaaraanaad maanta yeele, dhihi maydo hadda waa igu dhaartay xaan sameeyo. Ilaahay baa ka weyn marka xaqiisa. Haadaa kanu lafdu ixdaa riwaayaati albukhaariy, Bukhaari riwaayadahiisa mid ka mida wey lafdigeed. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tadkhulu ljannata, jannada Ilaahay geli maydaan, xataa tu'minuu, ilaa aad rumaydaan ood Ilaahay rumaydaan iimaan sharci ah oo xaq ah. Walaa tu'minuu, mana rumaynaydaan. Fiiri, laa tu'minuu, tu'minuuna ala rabay ilaa waa afcaal khamsi, laada ku jirtana waa naafiyo naahiye maaha. Aawa nuunti kay aad ficilkan mudaaric, aawa nuuntiis. Waxa weeyaan nuuntii waa layska xadfay biduuni cilla aana loo xadfay. Waxaana loo xadfay waxa weeyaan waxaa lagu shabbahay ficilka ka horreeya oo ah xataa tu'minuu. Xataa tu'minuu moogta waa nasbisantahay. Tu'minuuna nuunteeda waxaa loo xadfay xataadaas an ka dambayda ayaa nasbiday ficilku. Marka tan dambe waxaa loo xadfay liyushaakila maa qablahu wa yunaasiba, munaasabad darteed bisa loo xadfay. Ficilka ka horreeya nasbisan markaasa loo ekaysiina ee wax kaloo loo xadfay lama arko. Meelaha oo aad in loo fahmo ka mid la rabo. Walaa tu'minuu, rumay maydaanoo iimaan xaqiiqa laydinka heli maa oo kaamil ah, xataa taxaabbuu, ilaa aad isjeclaataan. Marka jacaylka mu'miniintu isjeclaadaan waa min aliimaan. Maxaa yeele dhammaan acmaasha saalixada dhammaanteed iimaankay ka mid tahay. Macaasidana shucabulkufri weeye. Dhammaan macaasida shay kastoo ka mida in laga tagaana waa iimaan.
Ka tegiddiisu waa iimaan macaasida, daacada samaynteeduna waa iimaan. Shay kasta oo daacada samayntiisu waa iimaan, shay kastaoo macsiyana Ilaahay dartiis in looga tagaa iimaan, samayntuna waa min shucabi ilkufriga ka mid ta. Marka iimaanka dadka mu'miniinta inay isjeclaadaan iimaankay ka mid tahay. Nabigu wuxuu idhaha walaa adullukum yaanan idin tusayn calaa shayin shay, shaygaasoo idaa facaltumuuhu markaad samaydaan taxaababtum aad isjeclaanaydaan, oo sabab u noqonaa jacaylka. Ilaa jacaylku waa shay jabriyaha la yidhahdaa, maaha wax la iska doondooni karo. Qof hadda aad waxa weeyaan ku tuhmaydo dhibaatooyin inuu kugu hayo, hadduu ku yidhahdo aan isjeclaanno, oo tidhahdo haya aan isjeclaanno, dhibkiina meesha uusan ka bixin ma dhici karto. Waa wax iska jabriya jacaylku iyo nacaybku. Haddii sababkii la helo jacaylku qasab u imaana. Adiga waxaad arkaa qof adan weliga arag adan oqon ood iska jecesha, ama waa maqashay ama ma taqanin xataa magaciisa meelaad ku aragtay, markaasaad waxaad la dhacaydaa qaabkiisa, acmaashiisaad la dhace, waa iska jeclaanay, Ilahay dartiisa u jeclaanay. Qofaad arkayda ama maqlayda adiga waxba kama bi'in, mana ku yaqaan, adna ma taqaanid, markaasaad nabcaanay. Marka waxa weeyaan jacaylka iyo nacaybku waa shay jabri ku yimaado, sad asbaab unbaa keenta bis, ee waxaad adugu qasbi kartood iska jeclaa karto iska nabcaa karta maaha. Idan marka sababkii jacaylka mu'miniinta keeni lahaa faafiya. Marka nabigu wuxuu uhi afshu salaama, salaamta ku faafiya baynakum dhexdiinna. Marka qof kastoo muslimoo kaa hor yimaado ama garo ama ha garan, salaam marka garo ama ha garan. Rawahu Muslim ayaa wariyey. Marka xadiidkan wuxuu tusaa in salaamta la faafiyo. Wa can Abi Yuusuf Cabdilaahi bni Salaam, Cabdilaahi bni Salaam ibn Alxaarith Alisraa'iili alsaxaabiy, waxa weeyaan reer Banu Israa'iil weeyaan, waa saxaabi jaliil ah radia allahu tacaala canh. Qaala wuxuu idhi samictu rasuulalahi, rasuulka allaan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu xaaluu leeyahay yaa ayuha annaas dadow, afshu salaama, salaamta faafiya, dhexdiinna ku faafiya, wa adcimu acaama, cuntada bixiya, wasilu larxaama, qaraabada xidhiiriya, wa salluu, tukada habeenkii, walxaal annaasu dadku niyaamun ay hurdayaan. Markay dadku hurdayaan idinku cabsida Ilahay la soo jeeda. Tadkhulu ljannata, idinkuna jannadaad gelaydaan, bisalaamin, nabadgelyo xaalaad ku dheehantiin. Macnaheeda waxa weeye in facaltum maa dukir, wixii la soo sheegay haddaad samaydaan, tadkhulu ljannata, jannadaad gelaydaan, bisalaamin, nabadgelyo xaalaad ku dheehantiin, ayadoon cadaab idin taaban aad jannada gelaydaan wey. Iyadoon cadaab horay idin taaban ayaad jannada gelaydaan dad waxaan la sheegay samaydaan. Cabdullaahi ibnu Salaam Madiinuu ku geeriyooday 43 hijriyadu marka ay ahayd. Wa can Dufayl ibni Ubay ibnu Kacab, wa can Dufayl ibni Ubay ibnu Kacab waa taabici. Dufayl ibnu Ubay ibnu Kacab waa taabici, saxaabi ma ahan, aabihiisa saxaabi ah. Annahu Dufayl kaana wuxuu ahaa yaati mid u yimaada Cabdallaahi bna Cumara, Cabdallaahi bni Cumar ayuu imaa jiray, fayaqduu macahu, waa la kallihi jiray, ila suuqi, suuquu la aadi jiray. Cabdullahi bni Cumarna suuqley maahan ogow. Qaala wuxuu yidhi Dufayl fa idaa qadownaa, markaan u kallanno ila suuqi, suuqa, lam yamura ma maro Cabdullaahi calaa saqaatin, mid badeeca yaryar gadaya. Saqaadka waxa weeyaan waa qofka badeecaadka oo aad u liiton qiimaha lahayn, qofka dadka suuqa ku gadaya weeyaan. Marka waxa bayaacu waxa weeyaan saqad weeyaan, saqaad bayaacu saqadi, saqadka waxa weeyaan badeecada oo radii'ada oo radii'ul mataac ayaa la yidhahdaa saqadka. Marka saqaadka waa bayaacu saqad, badeecada liidata dadka gadaa meelahaas afar afarta shay la taagan dariiqa, kuwaas wey. Lam yamura ma maro Cabdulaahi calaa saqaadin, badeeca liidata mid gadayo, walaa saaxibi baycatin, badeeca weyn mid gadaya. Beecadan waxaa loola jeeda badeecada waaweyn oo qaaliga dadka gadaya, tanaraa ku tusayda. Walaa miskiinin, miskiin sooma maro, walaa axadin, qof sooma maro, ilaa sallam caleyh waa salaam. Qof alla qofku soo maro, midka waxaa alaabta yartaa kun shilin kun shilin waa salaama, midkaas baqaarka fadhiya waa salaama. Qof dadkooda waa iskugu mid, miskiinka waa salaama, mid uu yasaya male, mid la weynu uu ku raadinaya male, muslimiintoo dhan waa salaama. Qaala Dufayl wuxuu yidhi faji'tu Cabdallaahi bni Cumara, Cabdullahi bni Cumaraan u imid yowman maalin, fastatbacanii, inaan raaco iga dalbaday ila suuqi, suuqaanu raaco. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi maa tasnacu bisuuq, maxaad suuq ku samayneen? Waa isnaqaan maalin maalmo badanaan ku raacay, maxaad suuqa ka soo samayneen? Wa anta adiga laa taqifu, ma dul istaagaydid, cala albayci, beec, hal shay xataa beeca ma dul istaagaydid, walaa tas'alu, weydiin maydid, can isilaaci, badeecooyinka qiimahooda ma weydiidid, walaa tasuumu bihaa, ma gorgoridid. Dadan mogtay suuqa marka asagan waxba gadayn uu kan gorgoraa kan gorgoraa waa dhib. Maxaad u dhibayda muslim uga cayaaraysa? Dadkan wax u soo shaqo tahay in wax laga gato, markaad u timaaddo wuxuu fahmaya inaad wax ka gadanaydo, adoon waxba gadayn marka inaad iska gorgorido waa macno la'aan, waana qofkaas muslimkaana dhibay ku tahay, xaad u daalinay. Marka Cabdullahi asagu qofna wax kama gorgori jirin. Walaa tajlisu, ma fariisanaydid, fii majaalisi suuqi, suuqa meelaha laga fariisana ma fariisanaydid. Wa aquulu, waxaan idhaahdaa uu yidhi, waxaa dhahaya waxa weya Dufayl taabiciga oo la socda saxaabiga, Ijlis binaa, halkaa na fariisi, ijlis binaa, na fariisi, haahunaa halkaan, nataxadad, aan sheekaysana, cabar aan sheekaynaba, halkaa na fariisi aan idhaahu yidhi. Fa qaala markaas wuxuu idhahu yidhi: yaa abaa batnin, calooley. Wa kaana dufayl daa batnin, waxa weyn dufayla wuxuu lahaa calool soo taaganu lahaa. Markaas wuxuu idhahdaa calooley. Marka qofka saasoo kale waa la dhihi karaa si oo dhimrin, xoogaa rifna oon lagu eebaynayn, waa marmar waa loogu dhawaaqi karaa. Innaa annaga naqdu waxaan u soo kallahnaa, meelahan sheeka uma soo doonane, innaa annaga naqdu waxaan u soo kallahnaa min ajli salaami, salaam darteed bis aan u soo kallahna anugu suuqa intaasaan u soo aadna, sheeko iyo fadhi iyo midna. Nusallimu waan salaamaynaa man laqiinaahu, qofkaan la kulanno, qofkaan la kulannaan salaamaynaa. Rawaahu Maalik ayaa wariyay aharkan filmuwada biisnaadin saxiix. Marka taas waxay ku dareensiinaydaa sida saxaabadu ugu dhaqmi jireen waxa weeyaan diin. Markii nabigu amroyu salaamta faafiya, waxa weeyaan saxaabada diintoodu ma ahayn waxay intay dhegtaan ku maqlaan iskaga tagaan ma ahayn, sida annaga agtarkeen maanta aan nahay, laakiin waa soo dhegaysanaa, waa tadbiiqina, waa tadbiiqina. Baabun haadaakanu baabun waa baab fii kayfiyati salaam, salaamta qaabkeeda ayuu u baab yahay, qaabka laysku salaamayo. Imaam Nawawi wuxuu yidhi raximahullah: yustaxabu waxaa la sunneeyaa an yaquula inuu yidhaahdo almubtadi'u, qofka bilaaba, bisalaami, salaamta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sidaasaa sunnaa qofka bilaabaya oo uu jamac ka dhigo ku yidhi. Fayaati waa la imaanaa bidamiiri iljamci, damiir jamacuu la imaanaa oo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu uu leeyahay. Wa in kaana haba ahaado almusallamu calayhi kan la salaama waaxidan, hal qofba hal qofba ha ahaado. Wayaquulu wuxuu leeyahay almujiibu kanu jawaabayaana: wacalaykum asalaam, nabadgelyo korkiinna ha ahaato, waraxmatullaahi, naxariis allana dushiinna ha ahaato, wabarakaatu, ilaahay khayraadkiisuna dushiinna ha ahaato. Fayaati biwaawi lcadwi la imaana fii qowli wacalaykum, waana sida afdalka. Laakiin marka qofka la salaama hadduu hal qofa yahay, hal qofa hadduu yahay qofka la salaama, in jamac laga dhigo laazim ma aha, ee waxa weeyaan hal midaad kula imaan kartaa, hal midaad kula imaan kartaa. Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin markuu sharxay Riyaad Saalixiinka wuxuu yidhi: anna sunnata fi salaami assalaamu calayka idaa kaana almusallamu calayhi waaxidan. Waxaana taas tusaya u daliila waxa weeyaan xadiidkii almusii salaatahu, ninkii salaada xumeeyey. Waxa weeyaan nabiga sala allahu calayh wasalam mar kasta oo uu ku soo laabto oo uu salaamo, wacalayka asalaam uu nabigu dhahayay sala allahu calayh wasalam, wacalayka asalaam ayuu nabigu dhahayay sala allahu calayh wasalam. Marka salaamta in waxa weeyaan haddii qofku uu keligiis yahay la kali yeelo, sidaasaa sunnada nabiga ku sugan, sidaas ayaa sunnada nabiga ku sugan sala allahu calayh wasalam. Marka laasim maaha wacalaykum salaam, sunnana gooniyana ma ahan inaad jamac ka dhigto. Axaadiis kalena waa noogu imaan doontaa nabiga oo wacalayka salaam, qaarna waaba soo marnayba, qaarna waa soo marnay. Oo xadiid waxa weeyaan Abu Muusa Alashcari maalinkii uu nabiga sala allahu calayh wasalam uu beerta ugu yimid ee uu yidhi maanta waxaan go'aansaday inaan biyatooniga nabiga noqdo, mar kastuu salaamayo si mufraduu u salaamaya nabiga sala allahu calayh wasalam. Wa can Cimraan ibni Xusayn radia allahu canhuma qaala Cimraan wuxuu yidhi: jaa rajulu ninaa u yimid ila nabiya, nabiga sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calaykum uu yidhi, assalaamu nabadgelyo calaykum korkiinna ahaato. Faradda calayhi, nabiguna waa ka ridiyey. Marka Imaam Nawawi halkaasu deliishana, adkaarkana sidaas kale u deliishadaa. Assalaamu calaykum ninaa u yimid, nabiguna salaamay, assalaamu calaykum jamcuna yidhi. Taas Sheekh Maxamed Sal Cuthaymiin iyo culamo kale waxay uga jawaabeen waxa weeyaan nabiga waa lala joogo, saxaabadan ka warinayda xadiistan la fadhiday, keligiis ma ahayn. Marka nabiga iyo saxaabadii la fadhiday ayuu salaamaya ninku. Uma jalasa, ninkii waa fadhiistay. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: cashrun, macnaha yacni lahu cashrun, tobanuu leeyay ninkaan, 10 ajaruu leeyay, ila hal jumluu ku salaamay. Uma jaa aakharu, nin kalaa yimid, faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calaykum waraxmat ullah. Faradda calayhi, nabigu waa ka ridiyey. Fajalasa, ninkii waa fadhiistay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: 20 lahu, ninkaana 20, 20 ajaruu leeyay, maxaa yeele laba jumluu ka dhigay. Uma jaa aakharu, mid kalaa yimid, faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Faradda caley, nabigu waa ka ridiyey. Fajalasa, waa fadhiistay ninkii. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: 30, 30 uu leeyahy, maxaa yeele saddex jumluu ka dhigay. Rawaahu Abu Daawuuda weri watirmidi, wa qaala wuxuu yidhi Tirmidi: xadiiun xasan, waa xadiis xasan ah. Marka jumlooyinka oo dhan oo uu nimanku yimid ku salaamayeen jamacay ahaayeen, laakiin taas wuxuu uga jawaabay Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin waxa weeye nabiga waa lala joogo, saxaabadan xadiis hadda warinaydaaba la joogtay, waa lala joogay. Mar haddii laga joogana waa jamac.
Laakiin xadiidu musii salaatahu sariixay ku tahay wa calayka salaama nabigu lahaa markuu ka ridinayo wa calayka salaam. Wa can caaishata radia allaahu canha qaalat caaisha waxay tidhi qaala lii rasuulullah, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam, haadaa kanu Jibriilu waa Jibriil, yaqra'u calayki salaam, waa ku salaama. Waa kan Jibriil, waa ku salaama. Malkuu Jibriila Caaisha salaama, taasuna fadiilada Caaishay tuse. Raafidadu laakiin waa lacnadayaan iyagu Caaisha waa lacnadayaan. Ka war raafidada oo Iiraan, waa qolada Iiraan badankood agarkooda dowladda iyo inta ugu badan shacabkaasa waa iska jiraan dad oo iska mustadcafiinoo la dullaysto oo sunniyiina waa jiraan oo Iiraan u dhashay, laakiin dad aad loo dullaysto oo dad awood le maaha. Nabigu markuu sidaas yidhi marka fiiri, marka meesha waxaad ka baranee haddii lagu yidhaha hebelaa ku soo salaamaya sida loo ridiyo, hebel ayaa ku soo salaamaya sida loogu jawaabo ayaa tan ka baranay. Markuu sidaas yidhi qultu waxaan idhi tiri Caaisho wa calayhi salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh, saas u riday, wa calayhi salaam, nabadgelyo isaga dushiisa ahaato, waraxmatullahi wabarakaatuh, muttafaqun calayh. Marka waxa weyn haddii lagu yidhaha hebelaa ku soo salaamaya, wa calayhi salaam aa la yidhahda. Sheekh Maxamed Saalix Uthaymiin markuu sharxay wuxuu yidhi sunnadu waxay tahay haddii qof salaam loo soo naqliyo oo la yidhahdo hebelaa ku salaamaya inuu yidhaahdo calayhi salaam, waa inuu yidhaahdo. Hadduu yidhaahdo calayka wa calayhi salaamna waa wanaagsan tahay, maxaa yeele midkan salaamta ku soo gaarsiiye laftigiisu waa muxsin, wanaaguu sameeyey. Marka labadooda haddaad isku dartana wanaagsan oo tidhaahdo calayka wa calayhi salaam. Haddaad kaas kaliya ka dhigta sida xadiiskan Caaishana waxa weeyaan waa wanaagsanta. Marka garanay wa calayhi salaam oo xadiiskanay ku cadday Bukhaari iyo Muslim maxaa caddaynaya in kan keenay lagu dari karo? Kan keenayna in lagu dari karo maxaa tusaya? Waxaa caddaynaya aharka Ibnu Abi Shayba uu ku wariyey musanafkiisa 25692 raqamka ah, 25692 raqamka ah, can Muxamed ibn Abilmujaalid can Cabdilaahi bni Abi Awfa. Wuxuu yidhi Cabdullahi bni Abi Awfa ayaan waxaan ku idhi ina banii akhiika yuqri'uunaka asalaam uma ahla almasjid aan ku idhi. Markaasuu Cabdullahi bni Abi Awfa saxaabigaas wuxuu yidhi wa calayka wa calayhim. Marka aharkaas saxiixaha ku sugan wa calayka wa calayhim. Marka sidaasna waad dhihi kartaa, waad ku dari kartaa qofkii khayrka ku soo gaarsiina waad ku dari kartaa. Waxa weeyaan qofkii salaamta lagaaga keenay keliyana waa u celi kartaa. Saasaana salaamta loogu celiyaa, uma baahna warqad inaad ugu qorto. Intaan haddaad tiraa takfi. Wahaakadaa sidaasa waqaca dhacay fii bacdi riwaayaati saxiixayn wa barakaatuhu, wa fii bacdihana bixadfiha wa barakaatuhu kuma jirin, wa ziyaadatu iqati maqbuula, maadaama saxiixaynka ay ku sugan tahay waa ziyaadatu iqa waana maqbuula. Wa can Anasin radi allahu canhu ana rasuula allahi rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalama kaana wuxuu ahaa idaa takallama markuu hadlo bikelimatin kelimad markuu ku hadlo acaadahaa kelimadda waa ku celin jiray nabigu sala allahu calayh wasalam alaaan saddex mar uu kelimadda ku celi jiray xataa tufhama canhu si looga fahmo. Kelimadda saddex mar uu ku celi jiray ilaa la fahmo. Waidaa ataa calaa qowmin qoom markuu u yimaadana fasallama calayhim. Waidaa ataa calaa qowmin markuu qoom u yimaado oo fasallama calayhim uu salaamana sallama calayhim uu salaami jiray alaaan saddex maruu ku celi jiray. Rawaahu Bukhaariya wariyey. Qaala Nawowiyu raximah llah wa haada kan maxmuulun waxaa lagu xambaaraa calaa idaa kaana aljamcu kaiiran, calaa maa idaa kaana aljamcu kaiiran, waa haddii jamcu badan yahay oo uu isleeyahay waxa weeyaan salaamtii ma aysan maqlin, salaamtii ma maqlin qaar ka midu laba goorba waa tahay hal fardiba aad salaamtii haddaad fardigan isleedahay salaamtii ma uusan maqlin. Maalan gurigii iridiisaa istaagtay assalaamu calaykum aad tiri kuma maqlin, waa ku celineen, waa ku celineen, waa ku celineen. Hadday jamac badan yihiin oo maalan assalaamu calaykum aad tiri qaybaa ku maqashay, qaybtaas waa ma ku maqlina istiri, waad ku celinaa, qayb kalaa ku maqashay weli kuma maqlina istiri, waa ku celina. Saddex la dhaafsiima sida uu yidhi Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaariga, maxaa yeelay sidaas ayaa khabarku ku sugan yahay, saddex lagama badina, saddexdaas ayaa lagu ekaynaya, waana marka lagu celcelinana waa markaas ee hal qof uu ahaa, halkii qofna waxa weeyaan salaamtii wuu ku maqlay waana kaa ridiyey, haba ku celceli maydid, haba ku celceli maydid markaas. Wa can ilmiqdaad bn alaswad alkandi radia allaahu canhu fii xadiidihi tawiil qaala wuxuu idhi kunnaa waxaan ahay narfacu kuwa u dhiga linabiyi nabiga sala allahu calay wasalam nasiibahu nasiibkiisa oo min allabani caana ah, nasiibkiisa caanaha u dhigi jirnay. Fayajii'u waa imaan jiray nabiga sala allahu calay wasalam min alleyl habeenkii, fa yusallimu waa salaami jiray nabiga sala allahu calayh wasalam tasliiman salaam, salaamtaanoo laa yuuqidu uusan ku kicinayn oo ku baraarujinayn naa'iman mid hurda, wa yusmicu uuna maqashiinayo Alyaqdaana kan soo jeeda, salaam qofka soo jeedana uu maqlaa, kan hurdayana uusan ku kicinayn, salaamtaasaa nabigu salaami jiray. Fa jaa'a waa yimid annabiyu nabiga sala allahu calayh wasalam, fasallama wuu salaamay kamaa sidii kaana uu ahaa yusallimu mid u salaama. Rawahu Muslim wariye. Nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu leeyahay Miqdaad ibnu Aswad, nabiga sala allahu calayh wasalam caanaha ayaan qaybtiisa u dhigi jirnay habeenkii. Marka uu yimaado wuxuu imaanaya dadka gabalna hurdayaan, gabalna soo jeedaan. Kuwa nool xaqoodu ilaalinaa soo jeeda oo salaam ay maqli karaan ku salaamaan, kuwa hurdayana xaqoodu ilaalinaa oo kicima. Taas waa macno weyn. Waxa weeyaan dadka in xurmadooda iyo xuquuqdooda la ilaaliyo. Dad badana waxa weeyaan aan gara karin qofkan hurdaayo hadduu soo galo guriga, qofkan hurdaayo xaqiisa ilaali, dadaan gara karinaa jiro. Waana waxyaalaha oo moogtahay qofka aan khaasatan bulshada la noolaan. Dadka hore aan nin shiiq ah oo habeenkii badanaaba aan seexan, aan hoteel la seexan jiray. Markaas waxaan la yaabay, markaas waa kacaa, waa soo cibaadaysaa caawo dhan, waa soo laabanaa, mana ogaan kartid maruu baxay iyo maruu yimid. Markaad adugu inaad kacdo go'aansataad ka cebis. Marka waxaan say ku dhacday. Markaasuu ii sheegay, wuxuu yidhi hadda ka hor aan guri bulshaan wax ka deganaa jiray, guri oo meelaha magaalooyinka khaasatan dadku ay qurbada ku yihiin xoogaba laisla degdegaa. Marka guriga marka dadka dhan waa ku soo hirtaanoo waa la degaa. Subaxdii markii marka waagu baryo aad dadku sheekeeyaan leeyahay. Markaasaa waxaa la yidhahdaa xalay waxaa soo seexday mid Dalmar ah oo Dalmar ahaa jiray oo dad la noolaa jiray. Marna waxaa la leeyahay war xalay mid reer baadiyahana rafaadiyey aa la leeyahay. Markaas siday kale ahayd. Marka wuxuu yidhi mar waxaa imaanaya nin Dalmar ahaa jiro bulsho la nool, guriga waa imaana, albaabka tartiib u soo riixa, waa gala, hadduu toosh watay nalka wacsiima, toosh iyo waxbuu uu shidanaa, maruu ku aadinaa, isagu meeshuu ku mari lahaa ku fiirsanaa, qof nal qaban ma, meeshii dhinaca dhulka dhigaa ayadoon hal qof kicin. Banu aadanka iyo dadka muslimka hurdaaya qofna dhibi ma. Geedkan reer baadiyahaas u soo socdo nalku horta ku dhufana, albaabka ku dhufanayo qaw, markii hobanu kacdo uu nalkana wax ku siinaa si midka kalena u kaco. Waxaana dhici karta dad hurdaayey hadday hurdada ka kaxanaysa dib hurdada ugu laaban. Dadaa dabcigoo saas yahay. Ka waran dadkaas dulmiga uu geystay ninkaas. Marka waa la iska ilaaliya dadka la nool, aadaa la iskaga ilaaliya dadka. Dadka waxa weyn waa inaad taqaano qaabka dadka loola noolaado, waa inaad taqaano. Dii kaleeto ummadda waa rafaadin adoo isle aduu caadiyaad iskaga socota. Marka fiiri nabiga sala allah alay slam soo gala, salaamu calaykum, aniga xaan helay waa salaame dhihima. Waxaa weeyaan kan hurdaayana xaqiisa waa ilaalinaya, kan soo jeedana xaqiisa. Bis sidaas marka waa hadyi aad u qiimo badan wey. Wa can Asmaa binti Yasiida radia allaahu canha anna rasuula allaahi rasuulka ilaahay sala allahu calayh wasalam mara wuxuu soo maray filmasjidi masjidka yowman maalin, walxaal ayuu soo maray cusbatun jamaaco, jamaacadaasoo min annisaa'i dumarka ka mid ah, jamaaca dumarka ka mid ah, qucuudun ay fafadhiyaan. Fa alwaa waa ishaaray nabigu biyadii gacantiisa bitasliimi salaamu ku ishaaray, salaam ayuu dumarkii gacanta ugu ishaaray. Rawaahu Tirmidi aa wariye. Wa qaala wuxuu yidhi xadiiun xasan, xadiis xasana maahane waana daciif. Daciif Tirmidi ayuu ku sugan yahay, maxaa yeelay sanadka waxaa uga jira Shahri ibnu Xawshab oo sayiulxifdi, Shahri ibnu Xawshab oo sayiulxifdi yahay sanadka uga jira. Marka waxa weeyaan waa daciif, mana sugna nabiga sala allahu calay wasalam inuu gacanta dadka ku salaamo u ishaaray, bal nahyigaa sugan, nahyiga ayaa sugan. Wuxuu yidhi Imaam Nawawi raximahullah, wa haada xadiidkan maxmuulun waxaa lagu xambaaray calaa annahu nabiga sala allahu calay wasalam jamaca inuu isku daray bayna lafdi dhawaaq iyo walishaarati, inuu dhawaaqay oo yidhi assalaamu calaykum inuu yidhi, oo dhawaaq iyo gacanta isku daray. Wa yu'ayiduhu waxaana xoojinaa jamacaas anna fii riwaayati Abi Daawuud, riwaayadda Abi Daawuud waxaa ku sugan fasallama calaynaa, nabigu waana salaamay. Marka waana saxiix taas. Marka taas waxaa ku sugan nabigu waa salaamay sala allahu calay wasalam. Halkaasna waxaa laga qaadanaa dumar haddaad soo marta inaad salaami karto, dumar badanoo meel jooga, hal gabar hadday tahay. Waxa weeyaan ahlucilmiga in badanoo ka mida waxay yidhahdeen sida Sheekh Maxamed Salih Cuthaymiin, Imaam Nawawi iyo a'imo badanoo kale, haddaysan maxram kuu ahayn gabar islaameed ajnabi oo dhallinyara meel taagan salaami maydi, waa ka gudbay. Laakiin haddii aad ama idinku jamac badan tihiin ama ayagu ay jamac yihiin waa salaami. Haddii jamacay ahaayeen nabiga soo maray waa salaam. Xadiiskaas Abu Daawuud waana saxiix inuu salaamay. Gacanta iyada nahyiga ku sugnaaday. Xadiidka Cabdullahi bni Cumar ayaa ku sugan oo nabigu uu yidhi sala allahu calayh wasalam, laysa minaa man tashabbaha bikayrina, naga mid ma ahan dadka isku ekaysiya gaalada.
Ka mid maahan ummadda Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Dadka kafarada isku ekaysiiya, dhafoorra xiirtaa ka mid ah, waxa weeyaan dhafoorrada xiranaya, gaalka isku ekaysiinaya, waxa ayu tashabuh kasta oo la iskugu ekaysiiya soo gelaya. Soo ma jeedid? Marka qofka isku ekaysiiya gaalada naga mid ma ahan. Markaasaa nabigu yidhi: laa tashabbahu bilyahuudi walaa binasaara, ha isku ekaysinina yahuudda iyo nasaarada, ha isku ekaysiinina. Fa ina tasliima alyahuud bilishaarati bilasaabic, ayagu farahay isku ishaaraan. Salaamta yahuudda farahay isku ishaaraan, faraha ayay yahuuddu isku ishaaraan. Wa tasliimu nasaara, kirishtanka salaamtooduna alishaaratu bilakufi, calacalahay isku ishaaraan, gacantay taagaan. Marka gaalada gacanta isku taagta markay salaamayaan, idinka maya, idinka maya. Militariga laftigiisa noocaasoo kale ahaayeenoo maray saas yidhahdaan, maray saas yidhahdaan ay ahayd ayaga laftirkooda. Labadaasay ahaayeen, labadaas ay ahayn. Hadduu qori sitana waa sidaana ahayd, hadduusan wadanna sidaana ahayd oo koofi sito. Marka hadduusan labada wadanna mid saddexaad waa tii ahayd. Marka waxaasoo dhan waa dhaqan gaalaad, malaha ruushkii darnaayoo ciidanka tababarayaa laga keenay malaha. Calaa kulli xaal nabigu waa diiday ishaarada gacantaana ma sugna nabiga, waa daciif riwaayadaanuna, marka ma bannaana. Dumar jamcana waa la salaami karaa, xadiiskaasaa caddayna. Wa can Abi Jurayn Aljuhayniy radia allaahu canhu qaal: ataytu rasuulalahi, rasuulka allaanu imid, sala allahu calayh wasalam, faqultu waxaan idhi: calayka asalaam yaa rasuul allaahi, nabadgelya korkaaga ahaato rasuulka allow. Qaala nabigu wuxu uhi: laa taqul calayka asalaam, ha dhihin calayka asalaam, fa ina calayka asalaam taxiyat lmowta, kuwa dhintay salaamtay gaalada ku salaami jireen wey. Taxiyatulmowta waxaa loola jeedaa jaahiligii ayaa kuwa dhintay ku salaami jiray. Ma ahan annagay noo bannaanta inaan kuwa dhintay ku salaamno, maaha. Gaaladii hore jaahiliga ahayd ayaa dadka dhintay calayka salaam dhihi jirtay, calayka salaam ay dhihi jireen, ama ha la joogo ama ha ka maqnaado, xataa qaa'ib hadduu yahay calayka salaam uu leeyahay markuu meyd salaamayo. Gaaladaa sidaas aheed wey. Annaga hadda muslimiinta dhintay xataa assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniina saasaa laleeyahy, siduu nabigu yidhi sala allahu alay waslam, oo dadka nool iyo dadka dhintay waa isku salaam annaga. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey watirmidi, wa qaala wuxuuna yidhi xadiiun xasanu saxiix, waqad sabaqa biduuli, isagoo dheer ayaana xadiidku noo soo hormaray, waana mar dhow noo soo hormaray. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii aadaabi salaami, salaamta aadaabteedu uu baab yahay. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuulalahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: yusallimu waa salaama alraakibu midka daabadda saaran calalmaashi kan socona. Haday iska hor yimaadaan qof gaadiid saaran ama faras saaran ama geel saaran ama baabuur saaran iyo mid lugayna, salaamta waxaa laga rabaa midka gaadiidka saaran inuu bilaabo. Sida loo kale xaq leeyahay bilowga taasaa laga hadlaa. Walmaashi midka socdaana cala alqaacidi kan fadhiyu salaama. Qof meel fadhiyey iyo mid socda hadday isku yimaadaan, salaamta bilowgeeda waxaa laga rabaa kii socday. Waalqaliilu cadadka yarana cala alkaiir, cadadka badanay salaamayaan. Hadday iska hor yimaadaan qolada yar ayaa laga rabaa, qolada yar ayaa laga rabaa salaamta oo kuwa badan inay salaamaan. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin lilbukhaari waxaa ku sugnaa wasaqiiru cala alkabiir, midka yarna waxaa laga rabaa inuu salaamo midka ka weyn. Oo laba qof hadday iska hortamaan, mid yar iyo mid weyn, kan yaraa laga rabaa salaamta inuu bilaabo. Sidaasaa loo kala xaq leeyahay in salaamta loo kala bilaabo. Wa can Abi Umaamata Suday ibnu Cajlaan Albaahiliya radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: ina awla annaas, dadka qofka ugu dhow bilaahi allah, qofka dadka alle ugu dhow, man badahum waa qofka ku bilaaba bisalaami, salaamta. Marka salaamta bilaabideeda fadli badan. Rawaahu Abu Daawuud wariye biisnaadin jayid, sanad saxiixuu ku wariyey saxiixu jaamic sagiirka sida ku sugan. Wa rawaahu Tirmidi ayaa wariyey can Abi Umaamata qiila waxaa la yidhi: yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, arrajulaani laba nin ayaa yaltaqiyaani kulmayaan. Waa baabu taqliiba, laba dumarana waa la mide. Ayuhumaa labadooda keebaa yabda'u bilaaba bisalaami salaamta? Hadday laba kaliya yihiin, nin iyo nin yihiin, yaa markaas bilaaba? Intii kale waa laga soo hadlay. Qaala nabi wuxuu yidhi: awlaahumaa bilaahi, kan ilaahay ugu dhow tacaala asaga sarreeya. Marka waa yaan lagaala hormarin, marka yaan lagaala hormarin khayrka. Wasaaricu ilaa makfiratin weeye. Rawaahu Tirmidi aa wariyey. Qaala Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu yidhi xadiiun xasanun, xasanna waaba ka sii sarreeya, xadiisku waa saxiix. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fi istixbaabi icaadati salaam, salaamta in la soo celiyo sunnaynta la sunneeyuu baab yahay. Calaa man qof korkiisa takarara uu soo laalaabto liqaahu la kulankiisa. Qofka la kulankiisu hadduu kuu soo laalaabto, waxa weeyaan salaamta waa in la soo celceliyo, salaamta waa in la soo celceliyo. Hadduu qofku la kulankiisu uu kugu soo laalaabto, haddii la kulankiisu uu kugu soo laalaabto, waa in la soo celceliyo. Oo waxa weeyaan Mar kasta haddeeruu yimid assalaamu calaykum ad leeda, waa tagtay, waa soo laabatay, assalamu calaykum leeda. Ee dhihi mayda haddaanba aan kala tagna xay tahay salaam badnida dhihi mayde, waa la soo celcelinaa. Can qurbin waqti dhowna uu la kulankiisu soo laalaabto, bian dakhala waaba inuu soo galo, uma kharaja uu baxo, uma dakhala uu soo galo filxaali isla markii, ow xaala ama uu kala dhex galo baynahumaa labadooda shajaratun geed iyo wanaxwaha wixii la mid. Haddii idinkooda socda geed idin kala dhex galo isku soo dhacda, waa inay issalaamtaan, maana inaad iska aamusnaataan. Waa noocaas. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu fii xadiii lmusii'i salaatahu, ninkii salaada xumeeyey xadiidkiisa waxaa ku sugnaa annahu ninkaasu jaaa waa yimid, fasallaa waa tukaday laba ragco. Oo masaajidka markaad soo gasho taxiyatulmasjida laga rabaa, laba ragco masaajidka aad ku soo gelaydo, dadka ku jiraana salaamay kugu leeyihin. Yaa horreeya? Salaadaad hormarina, xaqullaahi la hormarina. Uma jaaa waxa u yimid ila nabiyi nabiga sala allahu calayh wasalam, fasallama waa salaamay, faradda calayhi salaama, salaamtii uu nabigu ka ridiyey sala allahu calayh wasalam, salaamtii ayuu nabigu ka ridiyey. Faqaala nabigu wuxuuhi irjic laabo, fasalli tuko, fa innaka adiga lam tusalli maadan tukanin. Orod laabo soo tuko, maadan tukan, wixii hore salaad ma ahayn. Qofka hadduu salaadda arkaanteeda ka tago wax ka mida ma uusan tukan. Farajaca waa laabtay, farajaca waa laabtay, fasallaa waa soo tukaday, uma jaaa waa yimid, fasallama haddana nabiga waa u salaamay. Meeshaan laba ragca ku tukada waa soo laabtay. Nabiga markuu yimid waa salaamay, nabiguna waa ka ridiyey xataa facala ilaa uu sameeyey daalika arrinkaas alaaa maraatin, saddex mar, muttafaqun calayh. Saddex mar ayuu sameeyey, saddex mar ayuu sameeyey. Wa canhu can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi idaa laqiya axadukum qofkiin markuu la kulmo akhaahu walaalkiis falyusallim calayha salaam. Qof inin ka mida walaalkiis hadduu la kulmo ha salaamo. Wain xaalad haba kala dhex gasho baynahumaa dhexdooda shajaratun geed ow jidaarun ama derbi ow xajarun ama dhagax. Dhagax hataa haddii idinkooda socdo inin dhex maro hore markaas kaga soo dhacdan waa is salaamayda. Fa in xaalad hadday kala dhex gasho baynahumaa labadooda shajaratun geed ow jidaarun derbi ow xajarun dhagax uma laqiya uu la kulmo falyusallim calayha salaam. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey. Baabun haadaa kanu baabun waa baab. Halkan waxaa ka bilaabanaya juska oo lixaad ayaa ka bilaabanaya, marka 8 jus kitaabku uu yahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim uu ku bilowdaa marka juska. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fi istixbaabi salaami, salaamta sunnaynta la sunneeyo uu baab yahay. Idaa dakhala qofku markuu galo beytahu gurigiisa, qofku markuu gurigiisa soo galo waxaa sunno ah waxa weeyaan inuu salaamo dadkiisa oo guriga ku jira. Qaala allahu ilahi wuxuu yidhi tacaala, ilaahay waa sarreeyaahe, fa idaa dakhaltum markaad gashaan buyuutan guryo fasallimuu salaama calaa anfusikum nafyaalkiinna salaama. Marka ehelkaaga iyo dadkaad guriga u soo gashay salaam, haddaan dad ku jirinna assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi asaalixiina dhe, sida Cabdullahi bni Cabbaas laga wariyey. Taxiyatan salaam salaam taxiyadaasoo min cindi illaah. Taxiyatan salaam waa inaad salaamtaa ehelkaaga, ahelkiina waa inaad salaamtaan. Taxiyatan salaam, salaamtaasoo min cindi illahi alla agtiisa kaato ilaahay soo amray, salaamtaasoo mubaarakatan la barkeeyo qayrkoodu badan yahay, salaamtaasoo dayibatan wanaagsan. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaal qaala lii rasuululahi rasuulka alla igu yidhi sala allahu calayh wasalam yaa bunaya wiilkaygiiyow idaa dakhalta markaad u soo gasho calaa ahlika ehelkaaga fasallim salaam, yakun salaamtaas wuxuu ahaana barakatan barako calayka korkaaga iyo wa calaa ahli beytika qoyskaagaba. Rawaahu Tirmidi wariye waqaala wuxu uhi xadiidun xasanu saxiix. Xasan iyo saxiixna maahana waa daciif, sida daciifu jaamicu saqiirka ku sugan waxaa ku jira sanadkiisa Cali ibnu Zayd ibnu Judcaan, Cali ibnu Zayd ibnu Judcaan oo daciifa ku jira. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fi salaami, salaamtuu baab yahay cala sibyaani carruurta la salaamo. Carruurta yaryar haddaad soo marto lama si yihahdo waxaan yaryar miyaad maxaad salaamayda, lama yidhaahdo, waa inaad salaamtaa carruurta markaad soo marto. Can Anasin radia allaahu canhu annahu Anas mara wuxuu soo maray calaa sibyaanin carruur fasallama calayhim waana salaamay. Wa qaala wuxuuna yidhi kaana rasuululahi rasuulka alla wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yafcalu mid saas sameeya. Nabi Maxamed saas yeeli jiray, muttafaqun calayh. Nabi Maxamed carruurta markuu soo maro waa salaami jiray. Marka annagana waa inaan nabiga ku dayanna, carruur markaan soo marno aan salaamna, taasuna quluubtana waa isku soo dume, maxabo iyo xoogaa tiqay keene. Dad meesha iska marayda wuxuu leey waaba nayasa malaha, hadhow adiga carruurtii fajwa inin dhaxayda adaana beeray. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii salaami rajuli ninku inuu salaamuu baab yahay calaa zawjati xaaskiisa iyo walmar'ati islaam oo min maxaarimihi maxaarimtiisa ka mida. Ninku waa inuu salaamo xaaskiisa iyo islaam kastoo maxaarimtiisa ka mida, dumarka aan guurka u qabanayn.
Wa calaa ajnabiyatin, islaan ajnabiyadana waa inuu salaamo keligeeda, iyo wa ajnabiyaatin, kuwa badan oo ajnabiya, dumarkaasoo laa yakhaafu lfitnata, uusan fitna uga cabsan bihinna, dumarka waa inuusan fitna ka cabsanayn. Wa salaamuhunna in la salaamo wa salaamuhunna salaamtooduna bihada shardi, shardigaasay ahaata, waa inaadan ka cabsayn fitno. Daad fitna laga cabsanaa salaami maydi. Maxaa yeelay qaacidadu waxay tahay waxa weyn dafcu lmafaasid muqadamun calaa jalbi almasaalix. Waxa weyn mafaasidda in layska dafciyo ayadaa ka horayda masaalix in la soo jiito, ayadaa ka horayda. Idan marka waxa weeyaan ma salaamaydid haddii aad ka cabsanaydo waxa weyn fitno, oo gabar keligeed oo dhallinyaraah meel marayda iyadoo kaliga ah, waxa weyn mid kaloo dhallinyara ah, waxa weeyaan hadday noqoto oo meeshaas fitno looga cabsan karo, waa inaadan salaamin. Can Sahl bni Sacdin radia allahu canhu qaal: kaanat fiinaa, dhexdeenna waxaa ku sugnayd imra'atun islaam. Wa fii riwaayatin kaanat lanaa, waxaa noo sugnayd cajuuzun, islaam duq ah. Cajuuso waxa weyaan carabiga waxa weyaan islaamta shaybka waayo, cay ma aha. Cajuuzatun oo ta'nana waa la yidhahdaa, cajuusna waa la yidhaahdaa, marka cajaa'isna waa lagu jamciyaa iyo cujuus. Marka islaam duqa weeye macnaheedu. Soomaalida iyado cajuus waxay u taqaanaa cay u taqaan, cay maaha, waa islaam shayb ah da. Islaamtaasu taakudu waxay qaadi jirtay min usuuli silqi, geedka silqiga la yidhaha xididadiisa. Silqigu waa nuuc baqalka ka mida, nuuc oo baqalka ka mida weeye. Geedka xididadiisay soo qaadi jirtay. Fatatraxu waxay ku tuuri jirtay filqidri, dherigay ku ridi jirtay, waa karine, maraqay ka dhigeen. Wa tukarkiru waxay shiidi jirtay xabaatin, dhowr mir oo min shaciirin heed ah, xoogaa heeda inta soo qaadoo shiido ayay waxa weeyaan ku dareen marka xoogaa heed ah. Fa idaa sallayna aljumucata, markaan jumcada soo tukanno, insarafnaa, waa soo gadoomi jirnay, nusallimu xaalaan salaamayna calayha korkeeda. Markaan jumcada soo gadoonno, marka waa la yaqaana inay xoogaagaa samaydeen, ayaan waxa weeyaan soo aadi jirnay, markaasaan salaamaynaa, salaamu calaykum. Markaan salaamno fatuqadimhu ilayna, waa noo keeni marka markaan salaamno. Marka jumcada maalin kastoo jumcaha qofku inuu sadaqa bixi kara tusayda. Maalin kastoo jumcaha qofku sadaqa iskala bixi kara, maalin kastoo jumcaha sadaqu iskala bixi kara. Rawaahu Bukhaariya wariye xadiiska. Laakiin waqti aan sharcigu u jidayn looma jiday karo oo taxdiid ah, waqti aan sharcigu xadidin looma xadidi karo. Laakiin tan Nabi Maxamed sala allahu alay slam waqtigiisii sidaan aheed. Qowluu yidhi tukarkiru ay tadxanu, waa shiidaydaa wey. Marka xadiiska meesha laga deliishana waa maxay? Inay saxaabadu salaami jireen islaamta shaybta ah. Marka islaam shayba maadaama ay tahay idinkiina jamacaa tihiin, fitna laga cabsan maa, waa salaami. Marka nabigana dumar meel fadhiyo jamaca waa kii salaamay. Wa can Ummi Haani'in Faatiqa binti Abi Aalib. Ummu Haani waa kunyadeeda, magaceedana Faatiqa binti Abi Aalib, Cali bn Abi Aalib ay la dhaltay, radia allahu canha. Qaalad waxay tihi: ataytu nabiya, nabigaan u imid sala allahu calayh wasalam yowma alfatxi, maalintii Maka la furtay ayaa nabiga u imid. Walxaal huwa nabigu yaqtasilu uu qubaysanaa, wa Faatima binti rasuulilaahina tasturuhu ay asturaydo. Fa sallamtu, waan salaamay. Ka gabadhu inay nin ajnabi ka salaami karta loo deliishana xadiiska, maxaa yeelay waxa weeyaan ilma adeer weeye, ajnabigay ka ta marka ilma adeerku ila waa ajnabiye. Marka Faatiqa waa ina Abi Aalib, marka nabiga ilma adeer ay yihiin, marka sidaasuu ay salaamtay. Marka gabadhu nin ajnabi ka waa salaami karta dan fitan laga cabsanayn. Wadakarat alxadiid, xadiiska ay sheegta, rawaahu Muslima wariyey. Wa can Asmaa binti Yasiid radia allahu canha qaalad waxay tihi: mara calayna nabiyu, nabigaana soo maray sala allahu calayh wasalam fii niswatin, dumar dhexdiis xaalaan ku sugannahay. Fasallama calayna, waana salaamay. Rawahu Abu Daawuud wariyey, waana saxiix sida Sheekh Naasirudiin Albani Jalbaabu Mar'ati Muslima uu ku saxiixiyey. Watirmidiyu, Tirmidina waa wariyey, wa qaala wuxuu yidhi xadiiun xasanun. Wa haada kanu lafdu Abi Daawuud weye, wa lafdu Tirmidi, lafdiga Tirmidi marka waa daciif, waa kanaa. Wa lafdu Tirmidiyi: ina rasuulalahi, rasuulka ilaahi sala allahu calay wasalam mara waa soo maray filmasjidi, masaajidka dhexdiisa, yowman maalin, walxaal cusbatun jamaaco, jamaacadaasoo min annisaa'i dumarka ka mid ah, qucuudun kuwa fafadhiya ay yihiin. Fa alwaa waa ishaaray biyadii gacantiisa bitasliimi, waana daciif, horaan u soo marnay. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii taxriimi ibtidaa'i alkufaar, gaalada in lagu bilaabo xaaraamnimaynta sharcigu xaaraamtinimeeyey bisalaami salaam, iyo wa kayfiyati raddi, sida looga ridiyo calayhim korkooda ayuu baabkan u baabi. Baabkan wuxuu ka hadlaa in xaaraan ay tahay gaalo inaad salaam ku bilowdo. Habeen hay'adaha sanfalka iyaad kuwa ka daba wareega xoogaa shaxaadka ka raadiya iska salaamayana, salaamu calaykum markuu soo galo. Kuwa xunkaa sanfalkuna waxa weyn waa barteen, iyo kuwa xunkaa yugandhayska iyo inta barteen dadkan ay waxaa leeyihin markay shacabku yimaadaan asalaamu calaykum leey ay leeyihin.
Marka waxa weeyaan wixii dhan waxa laga dhigay dhaqan iska oo maaragtay caadiyo dadku isku hadalka lagu hadal furfurto. Mana ahan sidaas, mana ahan sidaas. Waxa weeyaan diin ay ku xirata, waxaana waa diin, waa la kala diin, sida loo kala diin yahay ayaa loo kala duwan yahay. Xaaraan qadcana wey, ama sabafal ah ama wax ka rajay ama wax ka rajayn, ma salaami kartid. Baabun fii taxriimi ibtidaa'i alkufaar, gaalada in lagu bilaabo xaaraamtinimaynta la xaaraamtinimeeyey bisalaami salaamta, iyo wa kayfiyati raddi, sida looga ridiyo calayhim korkooda. Hadday iyagu kugu bilaabaan, hadday kugu bilaabaan sidii looga ridi lahaa kama aamusi kartid. Waa waajib hadday kugu bilaabaan inaad ka rididaan, laakiin sidaad uga ridi laheedna garo ayadana, sidaad uga ridi laheed garo, sidaad uga ridi laheedna garo, ayadana waa inaad garataa. Iyo wastixbaabi salaami, in la salaamo inay sunno tahay calaa ahli majlisin, dad meel fadhiya, dadkaasoo fiihim dhexdooda ay ku jiraan muslimuuna muslimiin iyo wa kufaar. Dad u timaado gaala iyo muslim meel isla fadhiya, mararka gabal way dhici karta inay isla fadhiistaan oo dana adduuna laga wada hadla, oo dee gaal iyo muslim meel wada fadhiisan karaan wax jira maaha. Waa dhici karta kafara iyo muslimiin meel wada fadhiyana u timaado oo dana adduuna laga hadla, waxba un laga hadla. Marka haddaad u timaad maxaad samaynaya? Waa salaami, waa sunna, waa inaad salaamtaa. Waxaadna salaamta u niyeysana kuwa muslimiinta, kuwa muslimiinta ayaad u niyeysanay. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula allahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: laa tabda'u lyahuuda, yahuudda ku bilaabinina, wala nasaara, kirishtankana ha ku bilaabinina, bisalaami salaam. Nabi Maxamed ayaa yidhi sala allahu alay wasalam. Marka xaaraan weeye in yahuudda iyo nasaarada iyo kafarada lagu bilaabo salaamta, waa xaaraan weeye. Fa idaa laqiitum, haddaad la kulantaan, axadahum, gaalada mid ka mid ah, fii dariiqin, wadda haddaad kula kulantaan, fadaruuhum, u dhibaato geliya, ilaa adyaqihi, jidka meeshiisa cidhiiriga. Haddaad waddada iskaga hor timaadaan, adiga jidka dhex bartankiisa isku aadi, asaguna waa inuu maraa meesha cidhiiriga ah, ilaa haddaad u bannayda waa karaamayda, waa karaamayda. Marka ha u bannayna, adiga dhex bartanka isku aadi. Dee waxaa laga hadlayaa muslimiin acizaha nabigu la hadlayay, gaalada kuwaas nool iyaga gaala adilla aha. Hadda Ugandhayskaan iyo hadda Burundigaan isku aadi waa kugu tumana, illa adaa daliiloo dullaysan mogta, adaa daliiloo dullaysan maanta, adaa dullaysan mogta, asaga meesha waa gaal gumaystaa, ma u jeedaa? Marka waxa weeyaan haddaad tidhahdo waa isku aadina, agtu ku marina, soma jeedid? Marka adaa daliila iska carar adugu. Laakiin marka muslimiintu acizo yihiin oo gaalka xunka gaal xuma ku hoos nool uu yahay, waxa weeyaan waa inaad adugu jidka dhexbartankiisa isku aadidaa, isagu ha maro meesha cuntaho, waxa weeyaan oo luqluuqa ha maro, meeshaasaa lagu celina. Laakiin ahlucilmka haddana waxay yidhahdeen god iyo inaad ku ridana lama rabo, ilaa in la dilo ma ogtahay, lama amrina. Markaas gaalkan laga hadlaa gaal la dilaya maaha, waa gaal aan xarbi ahayn oo muslimiinta ku hoos nool ama dimi ah ama mucaahida weeye. Marka markaasoo kale hadda inaad god ku ridana lama ogolo, oo uu meel ku dhinto lama ogola. Ee xoogaha la rabaa inaad dulliga la dareensiiyo, meel xooga cidhiiriya loo banneeyo, meeshaas ha maray. Marka masaladaasna waa muhiim. Ama uu derbi ku dhaco asagoo kaa cararaya, taas laftigeeda lama ogola. Midka waa midkan, waa mid waxaa laga hadlayaa mucaahid ama dimiya laga hadlaya. Fadaruuhum, u dhibaato geliya, ilaa adyaqi. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaal: qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa sallama calaykum, markaynay salaamaan ahlulkitaabi, ahlukitaabka yahuud iyo nasaara, faquuluu, waxaad tidhahdaan wacalaykum. Muttafaqun calayh. Tanna waxa weeyaan waa qaabka gaalada salaamta looga ridiyo. Day ku salaamaan waxaad leedahay wacalaykum, wacalaykum aad leedahay. Ee dhihi maydid wacalaykum salaam, dhihi maydid wacalaykum salaam iyo waraxmatullahi wabarakatu midna dhihi maydid. Hadduu ku yidhaahdo asalaamu calaykum, waxaad leedahay wacalaykum aad leedahay. Sababtoo ah waxa weeyaan ayaga waxay dhihi jireen assalaamu calaykum, macnaha mowd korkiina allaha yeelo, oo u qarinaya. Ilaa saqajaannimada gaalada laga keenaya hadalka laysku xuliye mogta, hadalka in hoos la iskaga dhiibo, hadal oo aan sina loo leeyahay sina loola jeedo, waa dhaqan gaalaad, soo ma jeedid? Marka waa habaarayaan, saamka mowdka la yidhahdaa. Markaasi waxay leeyihin assalaamu calaykum ay leeyihin. Marka islaamku afxumo iyo midna ma yaqaano. Wa calaykum ala leeyahy, idinka korkiina allaha yeelo, khalaas, waxna kama aadan hadlayn, waana u gudbay, isagaana sharta bilaabay, saasaad leedahay. Muttafaqun calayh. Wa can Usaamata radia allahu canhu ana nabiya, nabiga sala allahu calayh wasalam, mara wuxuu soo maray calaa majlisin, meel la fadhiyo, majliskaasoo fii dhexdiisa ay ku jiraan akhlaaqun, dad isku darsan, akhlaaqdaasoo min almuslimiina muslimiin ah iyo walmushrikiina mushrikiin, mushrikiintaasoo cabadat alawhaani, kuwa sanabka caabuda, mushrikiinta sanabka caabuda iyo muslimiina meel isla fadhiday, iyo walyahuudi, weliba yahuud, saddexdaas wey. Fasallama calayhim nabiyu, nabigu waa salaamay sala allahu alay slam. Muttafaqun calayh. Marka ahlucilmi waxay yhahdeen wuxuu salaama waa muslimiintaas, kuwaasaad u niyeysanay adugu. Nabigu waa salaamay saddexdaasana isla fadhiday. Marka Madiino ilaa saddexdaba waa joogeen.
Baabun haadaakanu baabun waa baab fi istixbaabi salaami, salaamta sunnaynta la sunneeyo, idaa qaama qofku markuu ka istaagaa min almajlis meel la fadhiyey. Baabkan wuxuu ka hadlaa meel la fadhiyey qofka ka istaagaa dadka inuu salaamo markuu tega. Sidii markuu yimid uu u salaamayey aa laga rabaa markuu tegayana inuu salaamo. Baabun haadaakanu baabun waa baab fi istixbaabi salaami, salaamta sunnaynta la sunneeyu baabya, idaa qaama markuu istaago min almajlisi meeshii la fadhiyey, oo wa faaraqa uu faaruqo julasaahu dadkii la fadhiyey, ow jaliisa ama hal qof hadduu ahaa kii la fadhiyey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: ida intaha axadukum qofkii markuu soo gaaro ila almajlisi meel la fadhiyo, falyusallim ha salaamo, ha salaamo dadka ha salaamo. Fa idaa araada markuu doono an yaquuma inuu istaago meeshii ka istaago, falyusallim haddana ha salaamo. Marka markuu tegayo qofka salaama laga rabaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: falaysat iluulaa middii hore ma ahan biaxaqa mid ka xaqnimo badan min alaakhirati midda dambe. Markuu qofku imaanaya salaamta uu salaamayey kama xaqnimo badna markuu tegay miduu salaamayey. Marka labadaba waa sharci. Rawaahu Abu Daawuud weri watirmidi wa qaala xadiiun xasanu, waana xadiis saxiixa sida silsilatu xadiis saxiixa iyo saxiix jaamic sagiir labadaba ku sugan. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed.